Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah: 5 sano ayaa u buuxsantay Madaxweyne Farmaajo inta xafiiska uu joogo. Kuraasta taala Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaareyna wuxuu doonayaa in gacanta ay usoo galaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay in dalka xaaladii ugu adkeyd uu ku jiro una baahan yahay badbaadin. Taiwan oo martigelinaysa wafdi ka socda Somaliland oo ay doonayaan inay iska kaashadaan sidii aqoonsi ay u heli lahaayeen, maadaama ay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo China. Guddiga doorashooyinka oo laga saarayo goobaha ay degan yihiin dhaqaale la-aan ku dhacday awgeed. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dood culus oo ka dhalatay hadal uu ka sheegay Golaha Midowga Afrika dhexdiisa Madaxweyne Farmaajo, taa oo dadweynaha ay si weyn u hadal hayaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Februari sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Hage Media ayaad naga daawanaysaan. Haddii aynu ka horumarno, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxaa u buuxsantay 5 sano oo uu xafiiska fadhiyo, iyadoo weli aysan jirin dhaqdhaqaaq xoogan oo doorashada la xiriira. Doorashooyinka oo marxalado kala duwan maray ayaa haatan waxaa lala daalaadhacayaa sidii loosoo gabagabeyn lahaa tan golaha shacabka. Doorashadii aqalka sare waxaa inta badan la isku raacay inay ahayd xulasho oo aysan ahayn doorasho hufan oo la mid a doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale lagu aaneeyey inuu saameyn ku lahaa doorashooyinkaas, islamarkaana uu sabab u ahaa tiro dhowr jeer ah in dib u dhacyo ay ku yimaadaan. Sidaa oo ay tahay, 5 sano kadib Madaxweyne Farmaajo weli waxaa suuragal ah dhowr bilood inuu sii fadhiyo xafiiska, iyadoo lagu wado 25-ka Febraayo oo aynu ku guda jirno bishan 2022-ka in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Cadaadis xoogganna uu ka imaanayo dhinaca marka la eego beesha caalamka oo doonaya inay ka dhabeeyaan rajada la xiriirta in lasoo afjaro guud ahaanba iskudayga la xiriira in hogaanka Soomaalida ay sii dheereeyaan muddada doorashada. Madaxweyne Farmaajo 5 sano kadib waxaa isbarbardhig dadka baraha bulshada isticmaala ay ku sameynayaan markii horey lasoo dhaweynayay sida ay dadku u arkayeen iyo maanta. Qaar badan oo ay siyaasadda saaxiibo ku ahaayeen ayay ku kala tageen. Saaxiibo cusub oo siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddana waa uu samaystay. Dadka qaar ayaa u arka inuu ka been sheegay waxyaabo badan oo dadka uu u ballanqaaday, halka sidoo kale ay jiraan dad kale oo iyaguna u arka madaxweynaha inuusan ka duwneyn madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, uu wadadii ay mareen oo keliya uu marayo. Haddaba kuraasta taala Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaarey ayaa lagu waramayaa inay ku dhow yihiin in gacanta ay u galaan Madaxweyne Farmaajo. 16-ka kursi ee Garbahaarey yaala, 25-ka kursi ee Beledweyne taala iyo 26-ka Baraawe taala macno weyn ayay ku dhex leeyihiin Villa Soomaaliya xilligan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo durgaya inuu qaato in ka badan kuraasta deegaan doorashadooda labaad, taasi oo ahayd aragti iyo qorshe uu ku dagaalamayay in muddo ah. Waxaa jira shan deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada. Xaaladaha siyaasadeed ee magaalooyinkaas, daruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaa ku tusinaysa xisaab ka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Beledweyne haddii aynu eegno, Beledweyne waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto isla magaalada. Ciriiriga siyaasadeed ee magaalada ka jiray iyo kasoo daahistii dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaan ah siisay kooxda Madaxweyne Farmaajo dib usoo laabashadiisa ka shaqaynaysa. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan iyaga si gooni ah uga amar qaata, waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed, waxay xoog ku geeyeen magaalada Cali Guudlaawe, waxaana horey ay u haysteen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo Etoobiyaan iyo weliba Jabuutiyaan isugu jira. Ra-iisul Wasaare Roble iyo xukuumaddiisa waxay ka dalbadeen ciidamada in taliyayaasha ay dib u soo celiyaan, laakiin cid dhag jalaq u siisay ma laha. Waxay xukuumadda ergo wasiiro ah u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyaguina natiijo la-aan ayay kasoo laabteen kadib markii Cali uu iska diiday liis loo gudbiyey in xildhibaan ahaan uu usoo saaro.
Waxay xukuumadda sidoo kale isku dayeysaa inay culays badan saarto sidii Farmaajo loogu carqaladeyn lahaa helista 25-ka kursi ee lagu wado doorashadooda inay ka dhacdo Beledweyne. Baraawe. Magaalada Baraawe waxaa la hadal hayaa inuu ka jiro heshiis xoogan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen u dhexeeya. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Magaalada Baraawe waxaa shalay tagay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi, oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodaysa dib u doorashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeriya halkaas ay geyso dowladda si loo fuliyo go'aanada madaxweyne Farmaajo. Kuraasta taala Baraawe xubnihii horey ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwo Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liis cusub oo dad badan oo u muuqda in uu Lafta Gareen soo saari doono, waxaana laga takhalusi doonaa xildhibaano qaarkood 20 sano fadhiyey kuraasta golaha shacabka. Inkastoo Farmaajo guud ahaan shaqo culus uu ka qabtay Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waxay noqon doontaa magaalo doorasho kasta oo ka dhacda aad uu ugu farxi doono madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Garbaharey, 16 kursi oo taala maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, Garbaharey ayay u eg tahay in madaxweyne Farmaajo gacantiisa ay ku jiraan. Wuxuu ku bixiyey madaxweyne Farmaajo juhdi adag in Axmed Madoobe gacantiisa aysan gelin kuraastaasi. Xubno badan oo wakiilo u ah ayaa halkaas ku sugan, kuwo kalena waa ay tegi doonaan maalmahana soo aadan, waxaana madaxweyne Farmaajo aad ugu danaynayaa in kuraasta ugu badan ee golaha shacabka dhinaciisa ay soo maraan, si marka tartanka doorashada la gelayo codad aad u wanaagsan uu u helo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka xaalad adag uu ku jiro marka loo eego xagga abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee siyaasadda. Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimaudiinka, ururada bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka iyo dowladuba ay iska kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dalkeena iyo dadka abaartu ay saameeyeen. Way kasii daraysaa xaaladda abaartu haddii aan dadaalada gurmadka ah la dadejin lana midayn. Waxay u xubsiiban kartaa macluul keenta masiibo xoogan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulmo kala duwan la yeeshay madaxda dalal iyo hay-ado kala duwan oo caalami ah, isagoo kala hadlay sidii ay gurmad deg deg ah ugu fidin lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Howlaha doorashada ee dalka ka socda waxay muhiim u yihiin mustaqbalka dalka, balse waa inaysan naga mashquulin inaan u gurmano dadkeena abaartu ay saameeyeen, oonka iyo gaajada la ildaran. Sidaa ayay muhiim noogu tahay in culummada, bulshada rayidka ah iyo ganacsatadu kaalin hormuud leh ay ka qaataan howshan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in ummadda Soomaaliyeed ay arrintan u wada midoobaan oo ay tahay inaan indhaha uun laga eegan dhinacyada hadda ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey. Taiwan ayaa qaabilaysa wafdi ka socda Somaliland xilli labada maamul ay isku dayayaan inay ka goostaan jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo China. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in toddobaadkan ay martigelin doonto wafdi heer sare ah oo ka socda maamulka Somaliland, iyada oo jasiiradaas ay Afrika ka wado howlgallo diblomaasiyadeed oo ay doonayso in ay aqoonsi mid ka mid ah wadamada Afrika uun uga hesho. Somaliland ayaa qaadatay go-aan la xiriira in Soomaaliya ay ka go'day 1991-kii, balse ma jiro waddan si rasmi ah ugu aqoonsan dal. Taiwan iyo Somaliland waxay xafiisyo wakiilo ah ka kala samaysteen Hargeyska iyo Taipei sanadkii 2020-kii, waxayna labada dhinac samaysteen xiriir diblomaasiyadeed. Shiinaha oo ku andacoonaya in Taiwan ay ka mid tahay jamhuuriyadiisa iyo Soomaaliya oo diidan in Somaliland dal ahaan loola macaamilo ayaa labadaba culays ay kala kulmayaan, waxaana ay sheegeen inay iska kaashan doonaan wax kasta oo suuragelin kara in aqoonsiyo ay ka helaan qaar ka mida wadamada caalamka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadal uu ka jeediyey Golaha Midowga Afrika dhexdiisa waxaa dadka intooda badan ay ku tilmaameen inuusan xaqiiqda ku salaysnayn, waxaana madaxweynaha dad badan ay sheegeen in markaasi hadalkaas uu noqon karo mid dhibaato xoogan u horseeda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii dambe ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidanka, wiiqidda awoodda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay waqtigii ay si buuxda ula wareegi lahayd ammaankeeda, ayuu yidhi. Qaybtan waa midda dooda ka dhalisay hadal jeedintii madaxweynaha. Haddii aan Si kale u eegno sheegashada Madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta in dowladda ay gaartay isku filnaansho amni, dadka intooda badan arrintan walaac ayay ka muujinayaan. Amniga: 5-tii sano ee Madaxweyne Farmaajo uu joogay xafiiska, kooxaha qiimeeya arrimaha amniga waxay sheegaan in xaaladda ay kasii dartay. Cabsigelinta lagu hayo shacabka, qaraxyada gaadiidka lagu xiro, midka cusub oo qofka isagoo socda gaariga uu qabsanayo, weerarada tooska ah, toogashada iyo dagaalka ciidanka dowladda dhexdooda ah ayaa hareeyay caasimadda iyo meelaha kale ee ka baxsan caasimadda. Nidaamka Madaxweyne Farmaajo ma qaban wax weyn oo amniga la xiriira, ayay ku doodayaan khubarada qaar ee amniga ka faalooda, diidana siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Dhismaha ciidanka: Nidaamka 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhisay ciidan xoog leh. Tani dood badan kama taagna, balse bogaadinta waxay xayiraad ku tahay in ciidankan aysan ilaa iyo haatan haysan deegaano cusub oo ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada markastoo lasoo tababarana dib dambe looma arko intooda badan. Al-Shabaab: Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in dowladda ay si weyn u dhintay halista kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa la isweydiinayaa sida kooxda aan lala dagaalamayn ay awoodooda hoos ugu dhacday. Saddex jeer oo uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay in dagaal uu la gelayo kooxda Al-Shabaab, waxay Al-Shabaab kordhiyeen guud ahaan culeysyada ay ku hayaan dowladda, gaar ahaan shacabka Muqdisho, qaraxyada, dilalka, hanjabaada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana arrintan ay tahay mid baraha bulshada aad iyo aad loogu hadalhayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.